Kulan lagu gorfanayay dib u eegista wacyigelintii doorashada golaha deegaanka ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka ee Hotel Ugbaad ee magaalada Ceergabo. Kulankan oo ay soo qaban qaabisay dalladda Nagaad ayaa waxaa ka soo qayb galay in ka badan 30 xubnood oo isugu jira hay-adihii iyo ururadii ka qayb qaatay barnaamijka wacyigelinta doorashada dowladaha hoose ee Somaliland, aqoon-yahano iyo xubno ka socday ururada bulshada rayidka ah. Waxaana ugu horreynba kulankaasi ka hadlay xidhiidhiyaha gobolada bari ee dalladda Nagaad, Axmed Cali Jaamac, oo sharaxaadna ka bixiyey hadafka iyo ujeedada looga gol leeyahay kulamada noocan oo kale ah, oo uu ku tilmaamay sidii loo ogaan lahaa caqabadihii ka hor yimi barnaamijka wacyigelinta, meelihii uu ku liitay iyo weliba casharadii laga bartay si loogu dabaqo, buu yidhi, doorashooyinka kale ee fooda inagu soo haya. Waxaanuu intaa raaciyey in barnaamijka noocan oo kale ah ay hay-adoodu ka fulinayso dhammaanba gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa iyaduna munaasabadaasi ka hadashay madaxa dalladda Nagaad ee gobolka Sanaag, Aamine Maxamuud Maxamed Gaadhijiidh, oo iyaduna ku nuuxnuuxsatay muhiimadda barnaamijkan ugu fadhiyo doorashooyinka inagu soo aadan iyo weliba sidii meesha looga saari lahaa wixii goldaloolooyin iyo khaladaad ahaa ee ka soo baxay barnaamijkii wacyigelinta doorashada dowladaha hoose ee dalka ka dhacay. Waxaanay xustay in barnaamijkan oo kale ay ka qaban doonaan hay-adoodu degmooyinka Ceel Afweyn, Garadag, si bulshada loo fahansiiyo, bay tidhi, faa'iidooyinka ku duugan barnaamijka wacyigelinta doorashooyinka. Waxaa isaguna kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha ee dowladda hoose degmada Ceerigaabo, xildhibaan Maxamuud Amiir Warsame Jaamac, oo dhankiisa ku dheeraaday faa'iidada barnaamijka wacyigelintu uga fadhiyo bulshada reer Somaliland ee doorashooyinka ka qayb qaadanaya. Waxaanu intaa raaciyey xildhibaanku in barnaamijkani uu door laxadle ka qaato sidii shacbiga oo ay codkooda u dhiiban lahaayeen, sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay in la naaqisho dibna loo ego khaladaadkii soo food saaray barnaamijkii wacyigelinta doorashada dowladaha hoose ee dalka ka dhacay, looga taxadiro, buu yidhi, doorashooyinka dambe ee dalka ka dhici doona. Waxaana ugu dambeyntii xildhibaanku u mahad celiyey dalladda Nagaad ee barnaamijkan fulinaysa, isagoo ka codsadayna in kulamada noocan oo kale ay joogteeyaan si bulshadu ay u fahmaan hanaanka doorashada ee ay codkooda u dhiibanayaan. Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga Qaranka Somaliland, Ceergabo.